Kaale weliba halkaa tagti kale istaagana kaale.
Ilaali adigu askarta iga ilaali. Waardiga iga haya, waardiga iga haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiin baddaawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka SL TV. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadara waxaynu ku dul istaagi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka dhacay mudaharaadyo iyo dibadbaxyo ay sameeyeen qaar ka mid ahaa dadka shacabka ee magaaladaasi Jigjiga iyo qaar ka mid ahaa xubnaha taageerayaasha Jawxo, kuwaas oo si weyn uga dhiidhinayay tacadiga iyo dhibaatada maamulka deegaanka Soomaalida dadka ay haatan kula kacayaan. Xabsiga Habana waxaa ku xidhan in ka badan 240 xubnood oo shacab u badan iyo qaar ka mid ah xubnaha Jowxo oo dhowr habeen hadda ku heynaya xabsigaasi, waxaana dadkani ay ku dhawaaqayeen ereya markaasi ay ka mid ahaayeen: "Marnaba jidka xaqa aha iyo ka hadalka hadafka annaga kama aamusi doono." Magaalada Jigjiga iyo shacabka ku nool waxaad moodaa haatan inuu kulaylkii gaadhay, islamarkaana wixii ay in badan la aamusnaayeen ay bannaanka keenayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa qorshaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo cabudhiskan hor leh ee haatan dadku ay wajahayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxuu haatan u muuqdaa inuu yahay nin awood adeegsanaya. Ciidamadii magaalada Jigjiga luuq kasta ayay taagan yihiin, qofkii shacab ee ka soo horbaxana xabsiga ayay u taxaabayaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa maalnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad 2025. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaa, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay sameeyeen dad gadoodsan oo wadooyinka iyo bannaanka iskugu soo baxay. Dadkan ayaa waxay wateen calanka jabhadda xaqudirarka ahaa ee ONLF, waxayna inta badan ay ka hadlayeen xubnihii Jawxo ee dhowaan xabsiga Habana loo taxaabay. Dadka shacabkaha oo gadoodsan ayaa wadooyinka iyo laamiyada meelaha qaarkood xidhay, inkastoo markii dambe lagu sii daayey ciidamo oo markaasi ay dadkii kala fiijiyeen markii u adeegsadeen in ay xabada iyo rasaas ku furaan, sidoo kalena qofkii ay gaari kareen ay u la dhacayeen. Haddaba ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida markan waxay u muuqdaan in dadkii shacabka ahaa dulqaadkii uu ka dhammaaday. Haddii maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyagu isbedeli waayaan oo ay sii wadaan cagajuglaynta iyo caburinta dadka shacabka ahaa iyo xabsiga joogtadaha ee dadka maalinba raxan loo taxaabayo, waxa ay markani leeyihiin: "Xabsi waxba nagama tarayo, si kasta oo naloo xidho, si kasta oo naloo dilo, intaanada soo hadhay mar walba waxaanu ku addimaynaa xaqa, waxaana ka hadlaynaa oo iska fogeynaynaa baadilka." Haddaba maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida iyo kooxdii Macaan Jecel ay dhinaca ku wateen markani waxay u soo jeesadeen shakhsi kasta oo taageera ama laga dareemo in uu xiriir la leeyahay ama uu aaminsan yahay qadiyadda ONLF in ay xidhaan. Sidoo kale kaameerooyinka waxay soo qabanayeen dhowrkii maalin ee ugu dambeysay dad shacab aha oo lagu tacadinayo, si xunna ee bartamaha magaalada loogu garaacayo. Habeen ka hor waxaa gurigiisa laga afduubtay Cabdulaahi Itoobiyaan, Cabdulaahi ee Yuusuf Weerar, oo horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hoggaan nabadgeliyo. Ninkaas ayaa afduubka waxaa u dheeraa jirdil iyo sidoo kale in gurigiisii la burburiyey.
Daaqadda iyo gees walbana looga soo daatay. Marba marka ka dambaysa dhacdooyin la yaab leh ayaa ka dhacaya qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Waxa ayna noqotay arrintani Cabdulaahi Itoobiyaan mid dadka shacabka ahaa ee ay isku haybtahayeen ay aada uga gadoodsan yihiin. Cabdulaahi Itoobiyaan ma ahayn nin dhib badan, sidoo kale ma ahayn nin siyaasadda ku milan, laakiin maalmihii ugu dambeysay ayaa laga uriyey in uu mucaarad yahay ama uu ka soo horjeedo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxay ku dhejiyeen shaabaddii dhiigyacabnimo oo maamulka Mustafe inta badan ay dadka shacabka ku eedeeyaan. Haddaba Cabdulaahi Itoobiyaan waxaa lagu xidhay mid ka mid ah xabsiyada qarsoon ee magaalada Jigjiga. Lama ogo xabsigaas halka uu ku yaallo, cid sheegi karta male. Dadka sidan oo kale gaarka markaasi loogu tuhmayo in maamulkii hore ay la soo shaqeeyeen, haatanna ka soo horjeeda maamulka deegaanka ka jira, waxaa jira xabsiyo gooni aha oo iyagu ay leeyihiin, kuwaas oo xataa dadka aan loo ogolaanaynin eheladiisa iyo dadkiisa in ay ku booqdaan. Xabsiyo qarsoon oo magaalada Jigjiga ku yaalla ayaa jira, islamarkaana boqolaal qof ay ku xidhan yihiin. Xabsiyadani qarsoodiga ah inta badan, daawadayaal, waxaa lagu xidhaa shakhsiyaadka dowladda la soo shaqeeyey. Waxaa ugu badan saraakiil ciidanka Liyu Booliska ee aad ula soo shaqaynayay, lafdhabartii ciidankana ahaa, qaarkood kuwii ka howlgalay ama hogaaminayay ee howlgalladii iyo dagaaladii ee galbeedka gobolka City ee Canfarta. Saraakiishani ciidamada Liyu Booliska horey uga tirsanaan jiray ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay xiriir la lahaayeen ama ay la shaqayn jireen kooxdii hore ee Heego iyo sidoo kale maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Mar ka mida maamulkani deegaanka Soomaalida uu shakhsigu taageersan yahay, uma arkaan inuu yahay nin dambiile ah, laakiin markuu iyaga ka soo horjeedsado ama uu iska diido tallaabooyinka ay qaadayaan ee guracan ama ay ka hor imaadaan, waxa ay noqonayaan kuwo dembiilayaal ahaa, kana mid ahaa dadka gaboodfallada iyo dhibaatooyinka deegaanka ka soo geystay. Waa waxyaabaha la yaab kale ee maamulka dowlad deegaanku haatan ay ku dhaqaaqayaan. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka ku sugan maanta iskood ayay u soo bannaan baxeen. Waxa ay muujiyeen dhiiranaan iyo geesinimo horey aan lagu aqoonin shacabka. 7 sano oo lasoo dhaafay qaarkood way aamusnaayeen, ma aysan ku dhiiran karin in ay calamo iyo boodhadh ay ku qoran yihiin "Maamulka deegaanka waanu ka soo horjeednaa" iyo sidoo kale "Dad ka xidhan in loo soo daayo" iyo sidoo kale "Dad naga xidhan ayaa in naloo soo daaya aan rabnaa." Ma ayna arrimahaasoo dhan ayna ku dhiiran karin, laakiin maanta waa ay ku dhiiradeen. Waxayna ogaadeen haddii la xidho iyo haddii la dilaba in ay isku mid yihiin, in aan waxba laga bedeli karin. Laakiin maamulku waxay u arkaan waddada keli ahaa ee ay ku hor istaagi karaan bannaanbaxyada iyo kacdoonka shacab ee deegaanka ka bilowday in ay xadhig ku suulin karaan, kagana hortegi karaan wax walba oo deegaanka ka dhacaya. Magaalada Qabridahar ee caasimadda gobolka Qoraxay si weyn ayaa looga xusay xuska sanad guurada aas-aaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolkaasi Qoraxay ee Jowxo, Maxamuud Jigre Gamaadiid. Si adag ayuu u hadlay, waxauna sheegay in xabsi iyo dil aan loogu cagajuglayn karin, marnabana ayna ka leexan doonin hadafkooda iyo qadiyaddan muddada dheer ay u soo halgamayeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in halgan markaa ku jirta uu yahay dhimbil dab aha oo calaacasha aad ku hayso, isla markaana ay u baahan tahay inaad u dulqaadato aana adkaysi dheeri ha muujiso. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordhase muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.